Sanad guurada kale soo waca, sanad guurada kale soo waca, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
12 sano kahor meeqa sanaa jirta?
12 sano kahor gabdhaha shukaysanaya.
Waa waree.
Raadiyo Galgaduud waa halka raadiyo aan isleeyahay subaxii markaan hurdada ka soo kaco raadiyaha aan dhegeysto, aad ayaan ugu xiranahay.
Waxaan badiya leeyahay ee idaacadda Galguduud, dhammaan shaqaalaheeda, agaasimayaasheeda iyo dhegeystayaasheedaba.
Caddan aad iyo aad ula socdaa mar walba wararka soo galay iyo.
Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal. Maanta waa 3da Diseembar, waxayna ku astaysan tahay markii la aas-aasay warbaahinta Galgaduud. Waxaan halkan ku duubaynaa barnaamij gaara oo ugu talagalnay 12 sanad guuradii kasoo wareegatay markii la aas-aasay warbaahinta Galmudug ugu ballaaran, islamarkaana ugu xarumaha badan. Barnaamijkan waa barnaamij gaara oo ugu talagalnay inay nagala qayb qaataan daawadayaashanada iyo dhegeystayaashanada. Waxaan halkan ugu talagalnay daawadayaasha amaalmarino gaara, kuwaas oo qof kasta uu nasiibkiisa ku tijaabi doono, islamarkaana uu wixii ugu soo baxo halkan ka qaadan doono. Lambaradu waxay ka bilaabanayaan 51 ilaa 65. Dhegeysto walba lambar ayuu qabsan doonaa. Iminkana daawadayaasha ayaan hore u gelaynaa. Waxaa nala taagan daawadihii ugu horreeyey, islamarkaana diyaar u ah inuu ka qayb qaato barnaamijka. Soo dhawow, magacaaga noogu bilaaw.
Magacayga waa Cabdisaaq Mustaf Nuur, joogo Dhuusamareeb.
Waayahay Cabdirasaaq, warbaahinta Galgaduud maxaad ka xasuusataa mase weligaa ma daawata?
Waa daawaday, waan dhegeystay. Waxay kasoo gashaa 88.5. Waxyaalahan ka dhegeysanana oo ugu muhiimsanna waxaa kamid a Kalamaan.
Kalamaanaad ka dhegeysataa. Waayahay, page-jka ay ku leedahay baraha bulshada ayaga mala socotaayoo muuqaalada ay soo geliso ma daawataa?
Si fiican.
Waayahay, barnaamijka wuxuu leeyahay qayb dooq iyo nasiib, islamarkaana lagu tijaabinaya nasiibkaaga. Lambaradana waxay ka bilaabanayaan 51 ilaa 65. Lambar qabso.
Dii 55.
55. Waayahay, waxaa 55 kuu soo baxay ayaan isla fiirinaynaa. 55. Waxaad ku guuleysatay $4 oo warbaahinta Galgaduud ay ugu tala gashay inay daawadayaasheeda barnaamijka uga qayb dhigto. Soo dhawaaw daawade. Halkan waxaan ku duubanaa barnaamij aan ugu talagalnay dhegeystayaashanada iyo daawadayaashanada nagu xiran. Magacaaga ku bilow.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Ciise. Aad iyo aadaan kuu soo dhaweynaya barnaamijka qiimaha badan oo waan kaga mahad celinaya.
Waayahay, warbaahinta Galgaduud barnaamijyadeeda ma ka qayb qaadataa? TV-geeda ma ku xirantay, idaacaddeeda?
Idaacaddeeda iyo TV-geeda waa ku xiranahay, laakiin hadda kahor kama soo muuqan.
Waayahay, laakiin waa daawataa soo maaha barnaamijka TV-ga, barnaamijyada ka baxa idaacadda, page-jka ee baraha bulshada?
Aad iyo aad, wararkii qaybta wararkan weliba uga xiranahay.
Waayahay, lambar qabso, 51 ilaa 65.
Haddaan qabsado lambar, waxaan qabsanayaa lambarka 63.
Waayahay, waxaa ku xusan ayaa isla fiirinaynaa. 63 waxaa ku xusan $4 oo warbaahinta Galgaduud ay ugu tala gashay daawadayaasheeda.
Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan ku guuleysto. Sidoo kale aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynayaa Galgaduud TV. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya Galgaduud TV oo sanadkii 12aad shaqaynaysa. Waxaan leeyahay barnaamijyada aadka aad u wanaagsan oo aad bulshada la wadaagtaan aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaynaa.
Soo dhawow daawade. Halkan waxaan ku qabanaynaa barnaamij gaar oo ugu talagalnay inaan dooq iyo nasiibka dhegeystayaasha iyo daawadayaasha ku xiran warbaahinta Galgaduud ay noogala qayb qaataan barnaamijka aan ugu talagalnay 12 sanad guuradii kasoo wareegatay markii la aas-aasay warbaahinta Galgaduud. Warbaahinta Galgaduud maxaad ka taqaanaa?
Waxaan ka aqaanaa warbaahinta Galgaduud ee wararka iyo tufta nabad iyo waxaan ka dhegeystaa jimcihii 9kii. Aad iyo aad aan la socdaa kulli.
Waayahay, ma daawataa isaga page-ka, ma daawataa mase idaacadda bisaad dhegeysataa?
Idaacaddan aad iyo aad ula socdaa mar walba wararka soo galay iyo wixii oo markaasi oo bulshada oo dhiirgelinta waan ka dhegeystaa.
Waayahay, barnaamij gaaro waxaa jiro igu tala gashay, islamarkaana aad lambar ku qabsanayso. Lambarada waxay ka bilaabanayaan 51, waxayna ku egyihiin 65. Lambar qabso si aad nasiibkaaga u tijaabido.
Nasiibkayga haddaan tijaabiyo, waxaan qabsaday 51 ay ka bilaaban, 60 iyo 65 ay ku ogyihiin. Waxaan qabsaday 58.
58. Waayahay, isla fiirino.
58 waxaa ku xusan $3 oo warbaahinta Galgaduud ay ugu tala gashay daawadayaasheeda iyo dhegeystayaasheeda. Halkan ma uga hambalyeynaysaa wariyaasha Galgaduud?
Aad iyo aad aan ugu hambalyeeyaa. Waxaan leeyahay ala sii wada barnaamijyada noocan oo kale, dhalinyarta lagu dhiirgelsho.
Waayahay, waa mahadsantaha. Waayahay, barnaamijka ayaan weli ku guda jirnaa. Markaana waxaa ila taagan daawado ka mid ah daawadayaasha warbaahinta Galgaduud iyo sidoo kale dhegeystayaasha warbaahinta Galgaduud. Soo dhawaaw.
Waa dhawa walaal.
Waayahay, TV-ga Galgaduud iyo raadiyaha Galgaduud weli ma daawato? Warbaahinta Galgaduud maxaa ka xasuustaa?
Waa daawada, laakiin saaid muu daawana.
Idaacadda ma dhegeysataa?
Waa dhegeystaa.
Waayahay, waxaan jiro barnaamij gaara ugu talagalnay daawadayaasha iyo dhegeystayaasha warbaahinta Galgaduud. Waxaad nasiib u yeelatay inaad nagala qayb qaadato barnaamijka. Lambarada waxay ka bilaabanayaan oo lagu nasiibsanayo 51 ilaa 65. Lambar qabso.
51 ilaa 65 inta udhexaysa?
Haa.
66.
66. Waayahay, waa mahadsantahay. 66 nooguma jirin lambarada, waxaa ku dhaha 51 ilaa 65. Waa kaaga mahad celinayna saa barnaamijka noogala qayb qaadato. Weli barnaamijka waxaan ku jirnaa aan ugu talagalnay sanad guurada 12 sanad guuradii kasoo wareegatay markii la aas-aasay ama dhidibada loo taagay warbaahinta Galgaduud. Soo dhawow daawade. Halkan waxaan ku duubaynaa barnaamij gaara ugu talagalnay sanad guurada warbaahinta Galgaduud. Horta maxaad ka xasuustaa warbaahinta Galgaduud, mase mala socotaa?
Wallaahi run ahaantii aad baan ugu dhowahay. Magaceyga haddaan ku bilaabo waa Maxaa Cabdi Xasan, jooga caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Wallaahi run ahaantii Raadiyo Galgaduud waa halka raadiyo aan isleeyahay subaxii markaan hurdada ka soo kaco raadiyaha aan dhegeysto, aad ayaan ugu xiranaa.
Waayahay, wararka iyo barnaamijyada TV-ga ka baxa isagana mala socotaa, ma daawataa?
Wallaahi subaxii uun baan idaacaddaas dhegeystaa. Marka wallaahi waxaan isdhihi karaa dadka ugu badan oo maaragtay ku xiran inaan ka mid ahay.
Waayahay, waxaa jiro lambara aan ugu talagalnay dadka barnaamijka nagala qayb qaadanaya ama asxaabtanada. Waxay ka bilaabanayaan 51, waxayna ku eg yihiin 65. Lambar qabso.
Wallaahi haddaan nasiibkayga tijaabiyo, waxaan qabsaday lambarka 57aad.
57. Waan isla fiirinaynaa inuu waxa ku xusan. Lambarka 57 waxaa ku xusan salaan. Iyaad halkan ka salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabweynaha reer Galmudug inta ku xiran telefishinka Galgaduud. Aad ayaan ugu hambalyeynayaa wariyaasha ku xiran raadiyo Galgaduud. Waxaan idin leeyahay shaqada ahaydaan waa shaqo aad iyo aad u wanaagsan, hore usii wada, waddankana waa idiin baahanya.
Waa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga saad noo siisay, barnaamijkana nagala qayb qaadato. Waayahay daawadayaal, weli barnaamijka ayaan kusii guda jirnaa. Waayahay, markaan soo dhawow, magacaagana noogu bilow.
Mahadsantiin, magacaygu waa Calushiine, waana dhowa.
Waayahay, abwaane, warbaahinta Galgaduud maxaad ka xasuusataa, mase daawataa beeshidkeeda, idaacadda iyo wararkeeda mala socotaa?
Wala socdaa, idaacaddu waa idaacad jirta, marka aad iyo aad ugu taxanahay. Waxaan leeyahay soo dhowaada, hambalyana waa idin leeyahay maadaama ay sanad guri idin tahay. Waa kaa.
Annagana waa kaaga mahad celinaynaa saa waqtigaaga noola qayb qaadatay.
Raadiyaha waa ka daaweynaa Soomaa anigaas sekon daaweyne waa ka daaweynaa, waa ga yaryahay.
12 sano kahor meeqa sanaa jirta?
12 sano kahor gabdhaha shaqaysanaya.
Waa bure, waa soo shaqeydaa la oran karaa. Barnaamij waxaa jira aan ugu talagalnay marka oo sanad guurada oo aad lambara qabsanayso. Lambarada waxay ka bilaabanayaan 51, 65 ay ku egyihiin. Haddii lambar hore u baxay aad qabsatana hanagu gabyin.
Saaq ma kula socota horta? Ma ku dhex jiraan 50 kontonkaas iyo waxaas? 51 ilaa iyo 65. Waxaan qabsaday 64, 54 aan ka wadaa.
54. Waxaan rajeynaya inay wax fiican kuu soo baxaan. Waayahay, 54 waxaa kuu soo baxday $4 warbaahinta Galgaduud ay ugu tala gashay daawadayaasha.
Sanad guurada kale soo waca, sanad guurada kale soo waca insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Maadaama abwaan tahay, tixma noogu dhifanaysa miyaa marka makaa mudnin miyaa?
Horta degdeg lama arko. Waxaan islahay idaacadda macnaha meesha ay ku taallaa xaflad iyo balaayo ay ka socotaa, macnaha madaxaana furan iyo ka socotaa muugta sheekadu laamigaa nagu qabatee.
Ma garat?
Waayahay.
Maadaama hoos naga soo geliseen, annaguna waxaan leenahay dee abaalmarintaas calaf ii gala. Marka maasha Allah, soo dhawaada idinka.
Waa mahadsantaa.
Marka si guudna Radio Galguduud waa u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay guuleysta wariyaasha ka shaqeeya, gabdhihii wiilalba waxaan leeyahay horumariya, aad iyo aad sare ugu sii qaada. Waa laidinku xiran yahay, waa laidin dhegeystaa. Barnaamijyo, warbixino, intaas oo sheeg waraysiyo ayaa lagala socdaa. Waxaana leeyahay reer Galguduud oo dhan magaca Galguduud baa wadatiin, ma sahlan idin macnaha. Galguduud wax yar, gobol yar maahan. Haddana miidiyaha laydinka arkaa markii gobolka laga tallaabo, dadka idaacadaha u dhegeysa, dadka page-kiina ku xiranaa ka badnaa kara. Galguduud waa ka tallaawdeen, adduunka casri u noqdee. Hambalyaan leeyahay hadda baasha ilaa iyo cadaadi nooga daba timid.
Waa mahadsantaha, anakuna waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga aadna siisay.
Aad iyo aad.
Waayahay, soo dhawow daawade, barnaamijka si aa uga qayb qaadato. Magacaaga noogu bilow. Maxamed Maxamuud Cabdulaahi. Warbaahinta Galgaduud ma dhegeysataa? Ma raadiyaha bisa dhegeysataa mise TV-ga waa la socotaa, isagana waa daawataa?
Raadiyaha kaliya dhegeysta. Raadiyaha dhegeystaa.
Raadiyaha bis. Waayahay, raadiyaha barnaamijyo gaar oo ka dhegeysata ma jiraan? Wixii soo gala unbaad ka dhegeysataa?
Haa.
Barnaamij waxaa jiro anugu talagalnay, lambarada waxay ka bilaabanayaan oo nasiibkaaga aad ku tijaabinaysa. Lambarada ala nasiibkaaga ku tijaabinaysa waxay ka bilaabanayaan 51 ilaa 65. Lambar qabso. 56. Waayahay, 56 iyo waxa ku xusan isla eegaynaa. 56 waxaa ku xusan $2 oo ay kugu talagashay warbaahinta Galgaduud. Halkan ugu hambalyanaysaa wariyaasha. Waayahay, markaana waxaa nala taagan daawado ka mid ah daawadayaasha ku xiran warbaahinta Galgaduud. Soo dhawow daawade.
Waa dhow.
Waayahay, barnaamijkan oo kalea horta sanad guurooyinkii hore hore ma uga qayb qaaday?
Aad iyo aad.
Marka warbaahinta Galgaduud wal waxaa nagala kala socotid, wax inooga sheeg.
Warbaahinta Galguduud waxaa ka mid ah barnaamijka sahanka wararka iyo warar kala duwan ee ka baxo idaacadda iyo TV-ga.
Waayahay, FM-ka aaladda ay kasoo gasho ma taqaan?
FM-ka waxaa waaye 85.5, iyadoo laga dhegeysto deegaanada ku xeeran Dhuusamareeb, Guriceel iyo deegaano kaloo fara badan oo ka tirsan deegaanadan Galmudug.
Meelaan Dhuusamareebayn weli ma ka dhegeysata adigu?
Aad iyo aad, Guriceel.
Waayahay, halkan waxaan ku haynaa lambaro aan ugu talagalnay daawadayaashanada ee barnaamijka nagala qayb qaadanayo. 51 ilaa 65, lambar qabso.
Nasiibkii haddaad tijaabiye, waxaa qabsanaya lambarka 63aad.
Waayahay, nasiibkaaga ayaan isla fiirinaynaa iyo waxaa lambarkaas kuugu xusan. Waayahay, waxaa kusoo baxday $3 oo warbaahinta Galgaduud ay ugu talagashay daawadayaasheeda. Halkan uga hambalyeynaysaa wariyaasha Galgaduud.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shaqaalaha kala duwan ee idaacadda Raadiyo Galgaduud oo halkan magacyadooda aan ka xusi karin iyo shaqaalaha TV-ga u shaqeeyo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Run ahaantii idaacaddani waxay timid ayadoo baahi badan loo qabo idaacadda FM ka ah. Run ahaantii shaqo badan ayay deegaanada Galmudug idaacaddani kusoo kordhisay. Waxaan rajeynayaa inay halkaa shaqada kasii wadi doonaan. Waxaan u mahadcelinayaa agaasimaha guud ee telefishinka iyo raadiyahan ee Galgaduud. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, shaqada wadiina halkaas kasii wada. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantaha. Waayahay, markaana waxaa nala taagan gabar ka mid a daawadayaasha warbaahinta Galgaduud. Soo dhawow, magacaaga iyo nagu bilow.
Magacii waa Asiib Bashiir Maxamed. Waxaa hambalya leeyahay ee idaacadda Galguduud, dhammaan shaqaalaheeda, agaasimayaasheeda iyo dhegeystayaasheedaba oo kasoo wareegatay sanad guurida 12aad. Hambalya idin leeyahay dhammaantiin markii la aas-aasay warbaahinta Galgaduud.
Waayahay, markaana waxaa nala taagan mid kamid a dhalinyarada magaalada Dhuusamareeb. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii aan ugu talagalnay daawadayaashanada, isla markaana aan ugu tabaaldegayno 12 sanad guuradii kasoo wareegatay markii la aas-aasay warbaahinta Galgaduud. Soo dhawow daawade, magacaagana noogu bilow.
Magacayga horta Liiboy waa dhawaan fahante. Liiboy waa magacayga.
Waayahay, Liiboy, warbaahinta Galgaduud maxaad ka taqaanaa? Welise ma daawato barnaamijyadeeda iyo ma dhegeysatay idaacaddeeda?
Aa, in badan waa dhegeystay, waa taageeraabe.
Waayahay, waxaa jiro lambaro la qabsanaayo, waxay ka bilaabanayaan 51, waxay ku egyihiin 65. Lambar qabso.
61 qabsanaa.
Waayahay, 61 isla fiirino wax ku xusan. 61 waxaa ku xusan $3 oo warbaahinta Galgaduud ay ugu talagashay daawadayaasheeda.
Hambali, hambali 1001 jeer. Warbaahinta Galgaduud waxaan baryaa leeyahay shaqaalaha ilaa mataqaanaa iyo daawadayaasha waxa dhan hambalyaa leeyahay, ma fahanteen? Hore kusii wado, keep going.
Waayahay.
Ilaa jannada.
Warbaahinta Galgaduud maxaa ka xasuustaa? Warbaahinta Galgaduud magacaagana noogu bilaabo.
Shaakir Cabdulaahi Maxamuud.
Warbaahinta Galgaduud ma daawataa, barnaamijyada ku xiran tahay?
Haa, waa fiirsadaa.
Ma barnaamij cayaarada ku xiran tahay, ma wararkaa ku xiran tahay, maxaa ku xiran tahay?
Wararkan le waa la duubaa.
Waayahay, lambar qabso. Waxaa ku xusan, waxaa ku weyna lambarada 51 ilaa 65. Waayo lambarada lambar qabso sanataab nasiibka u tijaabiso.
51 qabsanaa.
Waayahay, 51 waxaa ku xusan $2 oo warbaahinta Galgaduud ay ugu tala gashay daawadayaasheedina ay ugala qayb qaadato barnaamijka 12 sanad guuradii kasoo wareegtay markii la aas-aasay warbaahinta Galgaduud. Waayahay daawadayaal, waxaa halkan kala socoteen barnaamij gaara oon ugu talagalnay markii la aas-aasay warbaahinta Galgaduud oo ku beegneed 3da Sebteembar oo maanta ay ku astaysan tahay. Waxaa nagala qayb qaatay qayb ka mid ah daawadayaasha ku xiran warbaahinta Galgaduud iyo sidoo kale dhegeystayaasha warbaahinta Galgaduud. Halkaas ayaan jeclahay inaan barnaamijka kusoo gabagabeeyo. Anigoo Leila Cali Cabdi ayaa idinla soconayay, idinla socodsiinayay.
Gudahana culimaadu waxay tala ku gooyeen inay garab istaagaan. Raadiyo Galgaduud waa gunoo.